Puntland, Puntland waa hooyadii federaalka. Puntland, Puntland, Puntland waa hooygii nabadda. Puntland, Puntland, Puntland waa hooyadii federaalka.
Darahan dhisa kuligood ila firi, wadadan qurxan kale ila firi, eelaboorkan shida kale ila firi, dekedaa ka daran kale ila firi, biyo kululay waa goob qurux badan, Qarni gebigada wala biliwan u degi, Bosaso barwaaqo waa beled wacan. Alloo barakeey Puntland, alloo barakeey.
Puntland, Puntland, Puntland waa hooygii nabadda. Puntland, Puntland, Puntland waa hooyadii federaalka. Puntland, Puntland, Puntland waa hooygii nabadda. Puntland, Puntland, Puntland waa hooyadii federaalka.
Dhammaan reer Puntland, muuqaalka like saar oo saaxiibadayna gaarsiiya. Qof walba oo muwaadin Puntland ah waxaan leeyahay hambaliyo, ha gudbin adiga oo aan share garaynin, saaxiibadaana gaarsiinin. Caawa waxaa rabaa 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee reer Puntland ka ah ee dhiigooda shubi doono inaad ka mid noqoto. Aadoo weyn. Maanta oo ah 1da Agoosto, waxaa halkan aan u taagana anigoo ah wasiirka dhadhamiska, anigoo ah badbaadihii fanka ummadda Soomaaliya, anigoo ah Brofesor Baabacatooshara, anigoo ah musharax xildhibaan 2026-da, siyaasiga soo socdo ee Soomaaliya ugu saameynta badan anigoo ah. Waxaan halkan u taagana waxay tahay inaan farxadda iyo reereynta la qaybsado dadkayga reer Puntland. Marka reer Puntland, dhiigga biyo ma ahan maantoo kale ama caawoo kale in la fadhiya maa. Dhammaan reer Puntland, boowe, waa inaad fadhiga ka kacdaa walaale. Waxa weeye waa inaad ismuujisaa boowe, boowe, waa inaad ismuujisaa, waa inaad comment fiican boowe soo qortaa. Marka waxaa idin leeyahay aada ugu faraxsanaa in ay maanta tahay 1da Agoosto, maalintii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland, taasi oo aad iyo aad loogu dabaaldegay dhammaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Marka waxaa farxadda iyo reereynta la qaybsanaya dhammaan taageerayaasheeda reer Puntland, kuwaasi oo aan aad ugu faraxsanaya sanad guuradooda inay aad iyo aad ugu dabaaldegaya. Sidoo kaleeto waxaa halkan ugu hambaleynaya dhammaan shacabweynaha reer Puntland oo aad iyo aad sanadkan ugu tamashleynayo sanad guuradoodii, islamarkaana u dabaaldegayo. Qof walba oo reer Puntland ah, caawa waxaa keliya ah ka rabna ayaa waxay tahay, haddaa reer Puntland tahay, inaad comment qurxan aad soo qorto oo aad soo qorto hambalyo. Sidoo kaleenta heestan oo ah hees aad iyo aad u macaan badan, hees aad iyo aad u qurxan ayaa idinku talagalay. Taasi maadaamu sanad guuradiinii ay tahay, maadaamu dadka dhammaan ay faraxsan yihiin, maadaamu farxaddiina ay farxaddeena tahay, waxaa leeyahay hambalyo, aadaa ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay ku xigto maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeto waxaa ku xiga maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa ku xiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sin salaami eed iyo eed infaylani. Waxaa idin leeyahay idinkana sanad guuradiina waa sugaynaa. Reer Hirshabeelle, idinkana waa sugaynaa sanad guuradiina. Sidoo kaleeto reer Galmudug waa sugaynaa sanad guuradiina. Marka waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guurada Puntland oo 1da Agoosta ku beegneyd, xalay 6 saacna loogu dabaaldegay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kaleete hilmaan hadal kuma jira Jubbaland. Hadhow kale dadaa dhihi doona, Baabacatooshada Jubbaland maxaa ugu tagtay? Marka reer Jubbaland, cimaamadiina aniga ma haysto. Idinkana sanad guuradiina waan sugaynaa, maadaama dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaa ay yihiin taageerayaasheeda. Taageerayaasheedana mar walba waa in farxadooda ay farxadeena noqotaa, waa inaan la qaybsanaa. Marka sanadka waxuu kaga dugnaa sanadaha kaleeto, waa sanad aad iyo aad u qiimo badan, waa sanad barwaaqo ah, waayo waxaa ka dareemaysaa cirka. Cirka waa barwaaqo, sanadkaana waa barwaaqo. Cirka wuu xirxiraya, roobo Ilaahna siiya, alxamdulilah. Marka waxaa leeyahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa in walaalaheena reer Puntland aan la qaybsanaa farxadda iyo reereynta iyo sanad guuradoodana ugu hambalyeynaa. Qof walba oo wanaag sameeyan waa in lagu dhiirigeliyaa, waayo maxaa yeele reer Puntland wanaagay sameeyeen gelinaa, horumarkooda waa inaan ku faraxdaa. Marka Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan, waxaa leeyahay sanad guuro wacan reer Puntland, kuwa joogo deegaanada Puntland, kuwa dalka dibadiisa joogo.
Kuwa saacan ay daawanayo inta waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Sidoo kaleete waxaa leeyahay dadka reer Puntland waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Dad badan ay dhahay Baaba Catooshara Puntland maxaa u imaanla'dahay? Puntland waa imaanaha dhahda, maxaa kugu dhacay? Marka taageerayaasha reer Puntland, haddii Puntland inaan imaano ay tahay, waa in commentiga lagu soo qoraa. Sidoo kaleeto waxaa la hadlayaa ganacsatada reer Puntland. Sidoo kale waxaa la hadlayaa siyaasiyiinta reer Puntland. Team Durdur Media xili walba waxay diyaar u yihiin meelihii taageerayaashooda imaada ay dhahaan. Xitaa taageerayaasheena hadday badda dhexdooda ay ku nool yihiin, waa u tageynaa. Marka waxaan leenahay taageerayaasheena iyo ganacsatada iyo maamulka waa in ayna soo dhaweeyaan, islamarkaana ay dhahaan Baabacatooshada iyo tiimka Durdur Media waa in la keenaa magaalada Puntland ama magaalooyinka waaweyn ee Puntland, maadaama Puntland ay tahay magaalo ganacsi, magaalo aad iyo aad u dhisan, magaalo horumar badan uu ka socdo, magaalo dadkeeda isjecel yihiin, magaalo dadkeeda ay guuleysteen. Marka dadka idhahay ma imaa rabtid.